Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa kusoo qaadanaa wararka khuseeya Soomaalida dalkani Canada. Waxaanuna sidoo kale waraysiy la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkan Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohe maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan waraysi aan ka la yeeshay aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin, oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee qurbo joogga ee dalkani Canada, meel weynna kaga jira guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan dalkani Canada. Aqoon-yahanka oo asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa wuxuu muddo 8 sano aba ku maqnaa deegaanada Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaan ka waraysan doonaa guud ahaanba geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland, waxyaabihii uu goobta intuu ku sugnaa ka soo qabtay iyo weliba aragtidiisa ku wajahan siyaasadda Somaliland ee xilligan, xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba. Mudane, kusoo dhawow Toddobaadkiiyo Toronto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay, adiga iyo stuudiyahagan quruxda badan lee ku yaalla Brampton. Muddo dheer bay isugu keen dambeysay. I'm very happy, aad baan uga faraxsanay inaan maanta kugu soo siyaarto stuudiyahaagan oo aan ku siiyo waraysigan adiga qaadayso.
Waa hagaag, annaguna sidoo kale ayaanu ku leenahay waa saaxiib wanaagsan oo saxaafaddu leedahay. Anaa taaqiray. Cumarow, aqoon-yahan baa tahay, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo ku nool waqooyiga America ayaa kaa khidmaysta, si aad ana kuula socda arrimahaaga ganacsi iyo weliba aqoontaada ku wajahan xagga xisaabaadka intaba. Bal dadka aan ku aqoonin, kuwa dalalkii hooye ku sugan iyo kuwa qaaradaha kala duwan ee dunida intaba ku socona kaa daawanaya shaashada Somali Cable, Cumar Kaahin waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Maxamedow, dee waynu inagu waynu is garanaynaa. Waddankan muddan ka soo shaqeeyey, banker baan ahaa. Waanigii Bank of Montreal u shaqeyn jiray muddadii 10-ka sano ahayd ee aad la socotay. Kadib waaniga shirkaddii Sunrise Accounting and Tax Services sameeyey. Waaniga accountantka communityga oo ahayd ee idiin shaqeynay halkan deganaa Toronto. Muddo dheer baan ku jiray muxuu ahaa financial serviceska, ama ha noqoto accounting, ama ha noqoto cashuuro la xareeyo, ama ha noqoto real estate muxuu ahaa services. Muddaan halkan ka shaqeeyey. Kadibna waanigii idinka dhoofay ee qabtay muxuu ahaa in Afrikadii ama dalkii hooyo, Somaliland, oo aan muddo ku sugnaa. De markaa haddii aan soo gaabiyo aniga muxuu ahaa taariikhdeeda ama backgroundkayga, waa tii aan Toronto ku taqaaneen iyo dee tii aan Afrikada magaranaysa markii dambe ku tegey. Ugu dambeyntii waxaan tegey magaalada Hargeysa ayaan tegey. Waxaan ka aasaasay kulliyad lagu barto habmaamuuska ama vocational school baan ka sameeyey Hargeysa. Waxaan ugu talagalay inaan anagu noqono dadkii bilaabayey sectorka ay bilaabayay dalka. Waxaan ka institutekaasaan ka sameeyey Hargeysa lagu baranayo cunto karinta, hospitalityga, habmaamuuska iyo travel and tourismka ama isu socodka. Ayaan Hargeysa ka sameeyey muddo 7 sannadoodaan ku eekaa. Iskuulka hadda waa furan yahay, meel fiican buu marayaa. Inkasta oo projectionkaygii ama sidaan ugu talagalay aanu u soconin oo yani caqabadaha badan ay naga hor yimaadeen markaanu dalka tagnay.
Waa hagaag, caqabadaad ka dhawaajisay. Caqabadaha ugu waaweyn oo aad dhihi karto iskuulka wax ku oolka ah ee aad ka furtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iminka waa hortaagan yihiin, oo ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto, maxaa mid iyo laba oo ka mid ah?
Caqabadaha noogu waaweyn waxaa ka mid ah inay dadku muxuu ahaa dowladdu inay nala qaadan weyday shaqo abuurkii aanu ka wadnay dalka. Waxaan ugu talagalay inaan dadka jaamacado badan baa dalka ka jira oo aad u fara badan oo aanay tayadoodu fiicnayn oo ardaydu markay ka soo baxdaan aanay shaqooyin helin. Marka kuliyad lagu barto xirfadaha ayaanu sameynay. Waxaan ugu talagalay ardaydaasi markay soo baxaan in aanu u dhoofino dowladaha aynu jaarka nahay, Emirateska, oo ay u shaqo tagaan, barna ay gudaha dalka ka shaqeeyaan baan ugu talagalay.
Waad ogtahay iminka Kenya waxay dhoofisaa sanadkii iminkayna soo dhaafay 100,000 oo qof bay u dhoofiyeen, muxuu ahaa, Saudi Arabia, oo ah dad skilled ah ama xirfado leh. Marka waxaanu doonaynay dowladda inaanu ka caawino xagga shaqa abuurka, inaanu ka caawino oo aanu contribution uga dhigno, oo dadka bilaa camalka ah ee dalka jooga ee dhalinyarada aanu wax u qaban aanu doonaynay gude iyo dibadba. Laakiin waxaa dhacday inay dowladdii nala fahmi weyday programkii aanu wadnay, oo ay dowladda ku mashquulshay qabaa'il, xisbiyo, salaadiin iyo wax aan loo waxaan yani aan wax alaal wax u tarayeen dadka aan jirin ay ku mashquuleen, oo ay fahmi waayeen inay nagala qayb qaataan dhallinyarada aan wax barayno. Mashruucu wuxuu ahaa inaan anagu 50% aanu bixino wixii qalaba ama curriculuma ama materiala ama macallimiin ama dhismo ah, dowladduna ay ardayda ka caawiso xagga feeska, si aanu markaa u samayno waxa la PP aan u wada shaqeyno dowladda iyo anagu, maadaama ay dowladdu aanay lacag badan haysan. Laakiin dowladihii soo maray dalka Somaliland, tii ee Kulmiya u badnaa, tii Siilaanyo iyo tii iyo Muuse, labaduba way nala fahmi la'yihiin ayaad moodaa. Runtii mashaariicda aanu dalka geynay waa ay nala fahmi waayeen, laakiin waanu iska dhutinaynaa, waa iska socotaa imika de waa maasha xaal arrimuhu.
Hagaag Cumar, Cumarow, waxaad ka dhawaajisay in ay dowladdu ku mashquulsan tahay qabiilaad iyo waxaad durtay dowladda iminka jirta iyo guud ahaanba tii Siilaanya labadaba. Waxaana ii muuqda in aad ka weydeen sidii idinku aad rabteen. Arrimaha noocaasa oo wixii aad gocanayseen oo idiin suurtoobi waayey, ma u muuqataa inaad mucaaradayso dowladda?
Bay absolutely. Anagu haddii markaanu dalka tagnay dee bakhaaro iyo ganacsi kale waanu geli lahayn, laakiin maanaan samaynin. Waxaanu samaynay mashaariic dhalinyarada aan doonay inay ka faa'iidaystaan oo ah ubaxii dalka. Dhalinyaraduna waxa weeye waxa waa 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 waxa weeye waa dalka dhalinyaradoodii, waa mustaqbalkii beritoole. Waxaanu doonay inaan investmentkayga aanu gelino anagu inaanu soo saaro dhalinyaro tayo leh oo shaqo abuurkan aanu ka qayb qaadano oonu dowladda la shaqeyno ayaanu geynay. Dowladdu keligeed waxba ma qaban karto, laakiin dowladdu waxa weeye waxay ku mashquulsan tahay, waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin wax aan ahayn daruuri ama aan necessary ahayn markay noqoto xagga dhalinyarada. Waxa weeye waxay ku fashilan Somaliland siyaasiyiintoodu, Maxamedow, waxay ku fashilmeen 30kii sane ugu dambeeyey inay himiladii dadka reer Somaliland, himiladii dalka reer Somaliland iyo halkii ay ku socdeen inay ku fashilmaan, inay abuuraan shaqo abuur oy dalka shaqo abuur ka sameeyaan, inay waddanka ictiraaf u keenaan, in dhalinyarada hoos loo eego ayay ku fashilmeen 30kii sannadood ee iminkayna soo dhaafay siyaasadda Somaliland, hadday noqoto xisbiyada iyo hadday noqoto dowladda labadaba. Si fiican ayaa waxay ugu fashilmeen higsigii dadweynaha reer Somaliland ee ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka markay dhacday inay gaaraan nolol wanaagsan, prosperity, shaqo, dignity. Xisbiyada dalka iminka ka jiray iyo dowladdu labaduba way ku fashilmeen inay dhalinyarada wax u qabtaan.
Waa hagaag Cumarow, Cumar Kaahin, guud ahaanba mandaqada Geeska Africa iyo dadka afka Soomaaliya ku hadla intooda badanba waxaad moodaa inay mucaaradnimadu ku badan tahay aqoon-yahanka iyo siyaasiga intaba, taasaana iga kaa muuqata. Somaliland waxay gooni isutaag ku dhawaaqday 1991-dii, sida aniga adigu aan ognahayna weli lama aqoonsanin. Dhaliisha intaa la eg, dal yar oon la aqoonsanin, nabadgelyadii iyo weliba arrimihii bulshadana sida aan la socdo meel wanaagsan iminka maraysa, maxay ku kasbadeen dhaliisha intaa la eg?
Waxa weeyaan waxa aan kuu sheegaya, Maxamedow, 8 sanood baan dalkii soo joogay, hoos baan u arkay oo daadegay, hoos baan u daadegay, wasaaradahan la shaqeeyey, dhalinyaradan doonaya inaan wax u qabto, dhalinyarada inaan wax u qabtaan doonaya ka caawiyo dowladda xagga shaqo abuurka. Cid u soo jeeda danta dadka, danta danguud oo dhalinyarada doonaysa inay wax u qabato dowladda oo soo jeedo programkii dhalinyarada wax lagu barayay haysa, anigu maan soo arag. Nabadgelyo waa jirtaa, wadooyin waa la sameeyey magaalooyinka u dhexeeya, laakiin dhalinyaradii, dadkii importantka ahaa, dadkii dhalinyarada ahaa, cid jahaysa oo maalinkaa maanta u abuurta shaqo abuur u samaysa oo danahooda ka shaqaysa, anigu dalka kumaan soo arag Somaliland la yidhaahdo. Waa laga yaaba in wax la qabtay, waa laga yaaba in nabadgelyo ay jirto, laakiin waxaad moodaa in aanu imika runtii dhalinyaradii dalka ku jirtay, san barnaamijyo hore baan ka sheegay in Shaqa la-aantu ay tahay, Maxamedow, wax aan loo yani laga hadli karin. 85% weyn dhalinyarada markay jaamacadaha ka soo baxaan waa bilaa camal, and that's a very serious issue. Marka maha arrinku mucaaradad oo anugu ma mucaaradayo dowladda oo wasiir inaan noqdo iyo inaan dowladda ka mid kale midna maan doonayn. Keliya waxaan jeclaa in layla fahmo in dhalinyaradaasi aan loo abuuro shaqo abuur oo laga shaqeeyo. Muxuu ahaa, for example, imika Somaliland oo kale, Maxamedow, dalkeena service industry ma lihin. Waxaan tourist sites ba ay Somaliland leedahay, meelo dalxiis bay leedahay. In la develop gareeyo oo adduunku yimaado oo lasoo foreign investors lasoo maxaa waddanka la keeno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay weelkeeda in la cusho. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in la baro xirfadaha noocaas ee skillka ah si ay uga shaqeeyaan industryga noocaas. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada la prepare gareeyo oo loo train gareeyo skills. Marka mashruucii anagu aan meesha geeyin aan geeyey sidii aan ugu talagalay ama visionkayga aniga iyo waxaan la kulmay caqabado aada u fara badan oo haddii wax nala haddii nala haddii aniga magaranaysa wax layla qaban lahaa ama aniga wax layla qaban lahaa, waxaan aaminsanahay in wax weyn aan qaban lahaa. Laakiin nasiib darro in dhibaatooyin badan oo dalka ka jira awgeed ay adkaatay inaan anu mashruucii meesha aan geeyey inuu si fiican uga shaqeyn waayo.
Waa hagaag. Cumar, markii aan ka tagno dhaliisha dowladda ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye aad u soo jeedinayso oo sida ii muuqato ku wajahan uun xagga waxbarashada oo ah meeshii adigu aad rabtay inaad wax ka qabato, guud ahaanba dal aan la aqoonsanayn sida aan mar horena kuu sheegay, guud ahaanbana mandaqaduna ay tahay mid xaaladeeda nabadgelyaba ayna wanaagsanayn, maxaa mid iyo laba ah oo wanaag ah oo aad dhihi kartaa Somaliland waa u qabsoomay inta ay jirtay?
Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay calan bay ayay samaysteen, dowlad bay dhisteen, way go-een. Caadifadda waanu go'nay oo Soomaaliya aanu ka go'nay oo dowlad gooni aanu nahay iyo heesaha faraha badan ee la sameeyey iyo go'intaankaa la go'ay marka laga tago, Maxamedow, iyo intaa yare nabadgelyada ay reeruhood nool yihiin, wax vision ahoo dowladnimo ah oo shaqo abuura oo xisbiyo fiican oo la abuuro ah oo horumara oo la gaadhay oo nimka kuu sheegi karo runtii ma jiro, oon ahayn inay dadku bulshadu wada noo dadku inay wada nool yihiin, ay nabad yihiin. Aanaynan uma arko wax vision ahoo dadkaa loo qabtay iyo wax dadkaa horumar ay dadkaasi sameeyeen dhinaca bulshada iyo dhinaca muxuu ahaa dhaqaalaha anugu Somaliland oo la taaban karo oon maanta kuu sheegay habeenka maanta ma jirto.
Cumar Kaahinow, dhinaca kale markaan u dhigno oo aan kula doodo runtii, miyayna ahayn mid ay Somaliland ku faani karto doorashooyin xor ah oo si qof iyo coda uga dhaca, inagoo og deegaanada ku hareereysan qaabka doorashooyinka u dhacaan, nabadgelyada ay haysato iyo weliba kobaca dhaqaale ee sida aan la socdo ka jira deegaanada iyada ah? Maxaa kuu diidaya inaad ku ammaantid?
Dadka shicibka amase private institutionsku way dadaaleen Somaliland, qurba joogta ama ha noqoto ama dadka gudaha way dadaaleen oo de guryo waa la dhistay. Dadku waa nool yihiin oo waa la shaqeynaya privateku. Laakiin wax la taaban karo horumara, daar waa la dhisi karaa, Maxamed, daar weyn waad dhisan kartaa oo 25 dabaqa, laakiin dadkaa muhiima, dadka dhalinyarada, dadka wax loo qabtay oo basic servicekii loo qabtay, dadka wax loo qabtay, ama shaqo abuur ha ahaato ama caafimaad ha noqoto ama education ha noqoto, oo la taaban karo Somaliland muddadii iminka 30-ka sannadood aynu ka soo gudubnay oo la taaban karo ma jirto oo aan ka ahayn nabadgelyada. Xagga xisbiyada haddaynu noqono, xisbiyadu waa qabaayil weeyaan. Somaliland xisbiyo caadiya oo saani u function gareeya oon qabyaalad ku base garaysnayn kama jiraan. Somaliland waxaa ka jira qabaa'il, waxaa ka jira siyaasado jeegaamaysan oo qaar jeegaan la yidhaahdo, qaar magac kale loo bixiyo ayaa ka jira. Ma dusha waa ka dimuqraadiyad, gudaha laakiin kama aha dimuqraadiyad, waa qabaa'il, waa reero weeye. Taasina maanta Somaliland wax wadi karta mustaqbalka maaha haddaan dhiig cusub la helin oo aan xisbiyo cusub dalka aanay ka soo bixin Oo aan la bedelin attitude-ka qabyaalada lagu campaign garaynayo, ma aha wax la odhan karo waa democracy. Waxaa ka jira Somaliland waa qabaa'il, waa jeegaan, waa reero kale oo muxuu ahaa isgaashaanburaystay. Marka lama odhan karo really waa real parties, xisbiya lama odhan karo, laakiin dee waxaa laga yaabaa inaad odhan karto waxay dhaantaa wax la'aanta maybe.
Haddii aan soo gaabiyo doodeenna oo dhinaca kale aanu dhigo, anoo filayo dadka badan oonu daawanaya in ay su'aasha qalbiga ku hayaan, ma la dhihi karaa Cumar Muuse Kaahin oo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada Hargeysa una dhashay Somaliland waxaad ka soo horjeedaa goonistaagga Somaliland?
Absolutely kama soo horjeedo. Anigu Somaliland waanahay, waan jecelahay, waa dalkaygii, laakiin waxa aan doonaya inaan dhallinyaradu iftiimiyo in aan la jahabaabinin oo ay fahmaan xaqiiqada. 30 sannadood ba durbaan loo garaacayay, laleeyahay Somaliland baa tihiin, calan loo sameeyey, heese loo sameeyey, wax alyaalo wax hoos yaallo oo maanta aan taaban karo oo Somaliland aan odhan karo waxaasaa loo qabtay dadkii nama jirto. Shaqa abuurkiiba 85% dhalinyarada bilaa camal ah oo waxay meelay u shaqo tagaan aan haysan. Caafimaadkiibaa ebera. Caasimadii Hargeysa ayaanad markuu roobku doo biyaha dhex aanad dhex lugeyn karaynin oo ay biyo ku qaadeen. Xashiishkii iyo IDPskii baa dhex degan magaaladii caasimadda ahayd. Siyaasiyiinta reer Somaliland, dadku waa dad fiican, siyaasiyiinta Somaliland ee xukunta, ama ha noqoto municipalka dowladaha hoose ama ha noqoto dowladda sare, way ku fashilmeen hogaamintii dalka iyo inay dadka u hagaan oy ay gaarsiiyaan dadka himiladoodii oo ay sameeyaan real developments. Way ku dhaceen arrinkaa isaga ah. Xagga ictiraafka weli dee ictiraaf ma hayno, laakiin waxa horta ka horeysa ictiraafka in dadka hoos loo eego, cashuurahoodan loo habeeyo, dhalinyarada wax la baro. Marka anigu runtii ma odhan karo Somaliland horumar la taaban karo ayay niman ay samaysay. Waxaana kow kaa dhibta siyaasiyiinta, siyaasadda xun ee ka jirta dalka ayaa ku beesgarsan imika qabyaaladda. Xisbiyadii baa qabaa'ila, dadkii baa kala baydhay. Marka Somaliland imika meel aada u xun ayay maraysa.
Wagaag, Cumar Kaahino, waxaa tahay aqoon-yahan aqoon badan u leh xagga dhaqaalaha iyo weliba dowlad wanaagga, muddo aada u fara badanna dalkan Canada ku noolaa oo garanaya siyaasigu waxa uu yahay iyo siyaasaddu waxay tahay intaba. Markii aan isu soo diyaarinayay inaan ku waraysto, baadhitaan ku wajahan bal guud ahaanba aragtidaada siyaasadeed soo sameeyey, waxaa ii soo baxday dad aan la sheekaystay in hadal hayn fara badani ka jirto hadal aad dhowaan waraysi aad bixisay ku sheegtay, oo sida la ii sheegay odhanaya xukuumadda iminka jirta ee Somaliland waxaa ka wanaagsaneyd xukuumaddii kacaankii. Arrintaasu ma jirtaa? Haddii jirtase maxaad u tiri?
Horta arrinkaasi ma jiro. Horta anuu number one, waraysigayga ugu dambeeyey si shabakadda Hadhwanaag si khaldan baa loo fahmay. Horta number kow, anigu madaxweynaha imika dalka Muuse Biixi iyo Maxamed Siyaad Barre isumaan compare garaynin, mana odhanin Maxamed Siyaad Barre ka wanaagsanaa. Kow, dowladda Somaliland ee imika jirta iyo dowladdii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre kacaanka ahaydna isumaan compare garaynin. Somaliland xasuuq kama dhicina maan odhan, lama dhibaataynin. Saddexda arrimoodba waxaan doonaya inaan dadka u iftiimiyo ina daawanaya ee Soomaalida ama reer Somalilandka labadaba. Waxaan doonaya inaan u iftiimiyo inaan anigu marnaba aanan arrinkaa aanan odhanin. Hadalkii aan ku hadlay wuu duuban yahay. Marnaba anigu ma odhanin saddexdaa arrimood imika suuqa la isla marayo ama aniga la isoo weydiiyey ee odhanaya inaan anigu arrinka noocaasa aan idhi ma jirin. Waxaan ka hadlayay waxa aan iftiimiyey ee ah dhibta Somaliland ka jirta iminka iyo siday dadku mar walba marka tira war maxaa waxa loo qaban waayo, war maxaa hore wax loo qaban waayo lagu odhanayo nabadgelyaanu haysana for 30 years ayaan ka hadlay. Waxaan ka hadlayay inay dadka reer Somaliland iyo dhalinyaradu ay fahmaan dantooda oo ay doortaan siyaasiyiin dantooda wadda. Laakiin anu marnaba dowladdii kacaanka ahayd Maxamed Siyaad Barriya ta imika jirta marnaba ismaan barbar dhigin, marnaba muxuu ismaan ku bergaraynin.
Waa hagaag. Cumar Kaahinow, dhaliil fara badan ayaa usoo jeedisay xukuumadda iminka jirta iyo guud ahaanba xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiyada mucaaradka ee dalka Somaliland. Waxaa ka jira saddex xisbi oo ku tartama oo aan la soconno, oon saxaafadda kala soconno, inkastoon ku noolay waqooyiga America. Haddii aad aqoontaada ku dabaqi lahayd siyaasadda Somaliland si ay meel wax ku ool u gaadho, maxaad odhan lahayd?
Waxaan runtii aaminsanahay anigu, Cumar ahaan, Somaliland siyaasiyiintii soo xukumaysay, weliba khaasatan xisbiga Kulmiye, inuu ku fashilmay hoggaankii dalka. Xisbiyada mucaaradkiina inaanay ahayn xisbiyo runtii dhaama amaba riixi kara isaga oo meesha kala wareegi kara. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland rajada quraata ay leedahay waxa weeye, Cumar ahaan personally, in xisbiyada marka la furo xisbiyo cusub ya uu soo baxo oo platform kala wataa mooyaane, Somaliland iminka siyaasiyiinta joogta iyo xisbiyada jooga Somaliland waqtigan xaadirka ah wax rajo ah oo weyn oo aan iminka ka dhex arko ma jirto. Umana malaynayo inay yihiin siyaasiyiin ka saari karta iminka dhibaatada Somaliland ku jirto oo dalka gaarsiin kara ictiraaf, horumar iyo nolol wanaagsan gaarsiin kara oo hagi kara inay yihiin ma aaminsani. Waayo Maxamed, arrinkaa iskama lihi, waan soo joogay, waan soo taabtay, waan soo uriyey, waan ka soo shaqeeyey, ilaa iminkaan ka shaqeeyay Somaliland. Marka waxaan soo taabtay weeye, igama aha mucaaradad, anu kursi doonna ma ihi, laakiin waxa weye waxay iga tahay lexejeclo aan lexejeclaynayn Somaliland inay dadku iyo dhalinyaradu ay gaadhaan horumar, nolol fiican, prosperity, shaqo iyo nabadgelyo. Taasna waxaa lagu helayaa in iminka siyaasadda iminka jirta ee ku beesgaraysan jeegaannimada iyo qabyaaladda in laga baxo ayuunbay Somaliland ku gaari kartaa waxay dadku iminka ay higsanayaan ayaan aaminsanahay.
Waxaan jeclahay in aad bal ii sheegto, inkastoon anu ka soo jeedin deegaanada Somaliland balse aan deris la ahay, ereyga jeegaan in badan ayay dhagahayo ku dhacaan, welina ma aana fahmin. Waxaadna moodaa inuu yahay erey u horseedaya dagaal sokeeye iyo dib u dhac ballaaran. Ereyga jeegaan maxaa ka wadaa?
Waxaa weeye, Maxamedow, markii campaignka lagu jiray Somaliland dadka waa la qeybiyey, waxaa lagu qeybiyey qabyaalad. Marka jeegaantu waa groups raacay oo beesha dhaxaa ayaa la baxay jeegaanta iyo wixii iyaga raacay ayaa la baxay. Waxaanay ku fuuleen waddanka madaxnimada dalka, waxay ku fuuleen, muxuu ahaa, fiiradda si jeegaamaysan ee ah dhowrka reer ee haystay ayay ku fuuleen meesha. Markaa sidaasaa jeegaanta loogu bixiyey. Qolooyinka laftoodu ee campaignka ku jira ee xisbiyada kale ka soo jeeday laftoodu qabyaaladaasi ku campaign garaynayeen. Marka waxaad moodaa in majarihii Somaliland ee toosna inuu hallaabay ayaad moodaa. Fikradda jeegaamaysan haddii aan laga bixin oo lagu soo celinin dalka, muxuu ahaa, tub saxana, waa arrin khatarteeda le arrinkaasi. Marka waxaan ku rajo weynahay in dadka salaadiinta iyo dadka dhalinyarada iyo dumarka iyo dadka caqliga dalka jooga inay fahmaan in wax la yidhahdo jeegaan ama reer aanu madaxweyne noqon karin, ee dadka la isku wado oo ay dadku isu yimaadaan oo quluubta dadka kala tagtay ay isku soo dhawaadaan, dadkuna ay fahmaan siyaasiyiinta ku campaign garanaysa qabyaaladda inay ka digto oo ay ogaadaan inay siyaasiyiintu dantooda ku fuulayaan kursiga, ama ha noqdo jeegaan ama ha noqoto Garxaajis, whatever they waxay doonaan ba ha yidhahdaan, waxay doonaan ha ugu yeedhaan, laakiin waa nin siyaasi oo dan lahun baa waxa sameeyey. Laakiin waxaad moodaa inay iminka arrinkii fogaaday baad moodaa, Maxamed, oo imika meel dheer uu gaadhay. Marka waxyaabaha rajo xumida ku tusaya Somaliland ee iminka ka hadlayan kuu sheegayo ay ka mid tahay arrinkaasi.
Laakiin dhinaca kale markaa u dhigto, ka aqoon-yahan ahaan, miyayna ka habboonayn in aad ka digtaan xaaladda siyaasadeed iyo kacdoonnada ku salaysan qabiilka ee iminka iiga muuqanaya guud ahaanba inta badan shacabka Somaliland, mid adiga iyo kuwa kula mid aba ay door lixaadle ka qaadan karaan in ay hor istaagaan oo ay sugaan xukuumadda iminka jirta bal inta xilkeeda dhammaysanayso doorasho la aaday?
Ma way fiican tahay xukuumaddu in la sugo intay waqtigeeda dhamaysanayso. Malaa iminka madaxweynaha dee dhowr sanaaba uu haray, ma ogtahay? Laakiin waxaad moodaa in dadkii siyaasiyiintii ay ka dhaadhiciyeen oo ay qaybiyeen oo ay dadku qaybsan yihiin iminka ayaad moodaa, nasiib darro. Dadka reer Somaliland waa dad, muxuu ahaa, markoodii hore salaadiin lahaa, dhaqan lahaa, isqaban jiray. Halkaa waxay kusoo gaadheen ismaqal iyo isu tanaasul. Laakiin iminka waxaad moodaa in ay faraha kasii baxayso, muxuu ahaa, sidii ficneedii kusoo caanamaaleen.
Iyo siday kusoo wada shaqeyn jireen dadka reer Somaliland ayaad moodaa inay imika faraha kasii baxayso, ay furfurmayaan oo siyaasadda jeegaantu ay furfurayso. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inay dadku usoo noqdaan sida saxdaa, sida saxdana ay sameeyaan.
Waa hagaag. Cumar Kaahinow, dalka iyo dadka Somaliland hiil bay kaaga baahan yihiin sidaan qabo. Aqoon-yahan baa tahay, khibrad badan leh, bangiyada Canada bangiga ugu weyn 10 sano kasoo shaqeeyay, welina xirfadda dhaqaalaha ku jira, wadamadan qurbaha ah ee Canada ka mid tahay oo dimuqraadiyaddu aada uga hirgashayna muddo ka soo shaqeeyey amaba ku noolaa. Adoo la hadlaya shacabka reer Somaliland iyo ka dowlad ahaanba, maxay tahay taladaada arrintaa ku wajahan? Maxaad dhihi lahayd?
Horta dee talo in badan baan soo joogay Somaliland, talooyin badan baan dhiibay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan halkan dadka u sheego dadka reer Somaliland inay fahmaan inaanay qabyaaladda iyo qaranku aanay isgeli karin. Laba waxoo isbarbar yaaci kara maaha qabyaalad iyo qaran. Waxaan qolada beesha dhexe u sheegayaa, khaasatan ee majority-ga Somaliland ah, inay kala doortaan inay qabaayil noqdaan iyo inay noqdaan qaran. Mar walbana waxaan ku waaninaya dhalinyarada inay iska daayaan qabyaaladda iyo qoqobka la kala qeybiyey ee reeraha loo kala saaray, oo ay fahmaan dantoodu inay ku jirto unitygooda, inay isu yimaadaan iyagu oo ay doortaan siyaasiyiin vision leh, cilmi leh, caqli leh oo hagi kara ayaan kula dardaarmayaa. Insha Allahu tacaala xisbiyada dambe marka la furana, xisbi cusub oo dartartiisa wata oo dad cilmi iyo caqli leh hogaaminayaan oo dalka vision wada in uu soo baxaan ku rajo weynahay mustaqbalka, haddii la yidhahdo xisbi cusub oon ahayn xisbiyada imika jira dalka, oo dalka yani gaarsiiya dadku himilada ay doonayaan iyo nolosha ay doonayaan. Ogtahay Maxamedow, qofka biniaadamka intuu soo toosa inuu seexdo oo uu noolaado dee waa adag tahay. Qofku markuu dhasho, uu koro, uu jaamacad ka baxo, wuxuu u baahan yahay inuu dee nolol helo, guursado, caruur dhalo, shaqaysto, cibaadaysto. Qofka biniaadamkii haddii ay noloshiisii oo dhami ay noqoto inuu yani bilaa mustaqbal, de waa wax aad iyo aad u adag. Marka dadka waxaan u sheegaya inay ka baxaan qabyaaladda, run ahaantii iska iloobaan qabyaaladda. Qabyaaladdu way dhib badan tahay, way qaybis badan tahay. Inay iska daayeen qabyaaladda reer Somaliland ayaan anigu ku waanin lahaa, aan una soo jeedin lahaa.
Ka aqoon-yahan ahaan, Cumar Kaahinow, markaad fiiriso goobaha bulshadu ku sheekaysato oo Facebook ka mid yahay, oo aan dhihi karo waa aalado wanaagsan laakiin Soomaalidu sideedaba ay si xun u adeegsato, ma kuu muuqataa dadka reer Somaliland, sawir guud markaa ka bixiso dadku meelaha ay ku sheekaystaan, inay tubtii Soomaaliya ay cagta saareen?
Runtii waad ogtahay Maxamedow, dalkeenii dhammaay Soomaaliya la ohan jiray waxaa burburisay qabyaalad iyo eex iyo qaraabo kiil iyo bila cadaalad. Somaliland haddii aanay ka baydhin marka waddada ay hayso ee aan caawo dhan ka soo sheekeynaya ee ku beesgaraysan divisionska iyo tribalismka, haddaanay ka bixin oo aanay wax ku dooranin hab ka duwan kaa qabyaaladda, waxaan aad iyo aad uga waruursanahay in muxuu ahaa ay meel dheer ka dhacdo oy hog ka dhacdo oo wixii lagu soo tabcayay intaasoo sanadood ay magaranaysaa meesha ka baxaan. Marka I hope, waxaan Ilaahay ka baryayaa in tubta toosan ay dadku kusoo noqdaan oo ay dadku shicibku, dadweynuhu ay fahmaan dantooda oo ay kolba u dhiibtaan talada nin vision leh oo qabyaalad ka madax bannaan oo hagi kara, oo ay ka baxaan siyaasaddan qoqobkaa ee qabyaaladda imika ay ku qaybsan yihiin dadku.
Waa hagaag, laakiin dhinaca kale gabagabada barnaamijka markaa u dhigto, markaan anigu inta badan dadka la hadlayo waxaan dhahaa waxaan waayay siyaasi Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ammaanayaan sidiisaba. Markuu imanayo gamco furan baa lagu soo dhaweeyaa, asbuuc markuu joogana waa laga hor yimaadaa. Taas bay dadka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed guud ahaanba ay ka siman yihiin. Laakiin marka hore waxaad moodi jirta inay Somaliland ka duwan tahay, haba caadifadaysnaadeen oo ay xukuumadahooda ka dambeeyaan oo dalkooda dhisanayaan oo isku meel u socdaan. Ka aqoon-yahan ahaan iyo weliba dadka qurbaha jooga, miyayna habboonayn in dowladda la garab istaago, canshuurta la bixiyo, dhulka la dhiso, awaamiirta la qaato, wixii la hagi kara la hago, inta lala soo istaagayo erayo xanaf leh oo xukuumaddiina xanafaynaya, Dadkiina kala geynaya. Miyayna taas kuu muuqan inayna guud ahaanba dadka Soomaaliyeed arrintaas dan u ahayn?
Dad way fiican tahay dad in madaxda la adeeco, oo diintaaba dee farast in madaxda la adeeco, oo had iyo jeer alle madaxda magarasa la isdaba taago oo lala shaqeeyo madaxda. Laakiin de waxaa loo baahan yahay haddana wixii dhaliilana la sheego. Anigu markaan iska soo qaado, for example oo kale, dalka waxbaan geeyey, waxbaan geliyey, investmentkayga dhan baan geliyey, bakhaaramaan samaysanay. Waxa weeye waxaan dhallinyaraan doonaya wuxuu abuuro. Marka nin intuu qurbaha joogo, halkan stuudiyaha intuu yimid wax iska criticize garaynaya ama dad madaxweynaha muxuu maagaya meyhi, laakiin waxaan soo taabtay weeyaan waxaan ka hadlayaa oo ah practical oo Somaliland imika ka jira oo dhiba. Dhibta haddaan la tilmaaminna dee solution ma imanayo. Waxa weeye saxaafadii baa la caburinaya, waad ogtahay imika. Allahuma salli calaa Maxamed, in dhallinyaradii o dhan baa wada bilaa camala oo dadkii shaqaan jirin. Dowladdii la dhisay Somaliland oo madaxweynaha hadda jooga uu dhisay ayaa ah dowlad fadhiida oo tayo xun oon adduunka waxba gaarsiin karin. Ood arkaysa oo waad arkaysa Somaliland imika halkay marayso, muxuu ahaa hawsheedii. Dee hawlooyin hawlo fara badan baa jira oon laga aamusi karin. Meeshana tacab baa naga galay. 20kii sane imika ugu dambeeyey waa noqonayay, intaa wax baan gelinayay, ama ha noqoto maskax ama investment ha noqoto ama talo. Marka dee qayb baan ka ahay Somaliland hawsheeda. Marka dabcan inaan ka hadlo dhibaatooyinka iyo waxaa jirana dee xaq baan u leeyahay. Dhibaatooyin gaarina waaba anigay soo gaareen oo dee xilligii dowladdii kacaanka ahayd aniga waxa weye waa la xidhay, dhibaatooyin badan baa laga geystay. Dad intaana waxaanu doonayna haddaanu dhalinyarada nahay nolol ka fiicantii kacaanka, laakiin waxaad moodaa in ay ahayd unaan kaa kacsado. Nasiib daro ayaad moodaa markaad imika aad u fiirsato qofka haddana waa car joogdhay, ninkan waxba isu tiine ha criticize garaynin. Waxaasina wax shaqaynaya oo dadka dhaqaya, ummadda dhaqaya ma aha. Madaxweynuhuna inuu yacni caqli la yimaado oo uu dad caqli la meesha u dhibto dalka wadaa looga baahan yahay. Ma aha in uu sidii suldaanka intuu meel galo ya salaan loogu tago. Waa inuu dad wax garanaya dalka u dhiiba ayaa madaxweynaha looga baahan yahay, oo uu u dhaga furaa, dhagaha u furaa dadka wax garanaya, oo uu dalka u dhiibaa dad wax kusoo kordhinaya, oo diasporada la shaqeeya. May la socotaa? Oo uu dadka wax garanaya diaspora la shaqeeya. Ma aha inuu arrin inuu yani yidhahdo wax walba waan garanaya madaxweynuhu. Marka wax yani maanta Somaliland waxaan kusoo arkay, waxaan ilaa caawa ka bixi karo haddaan details kugu galo, Maxamedow, waxaan ka bixi karo ma aha. Waxyaaba wanaagsan dee waa jiraan, laakiin tii ay dhibto una aad bay u badan tahay.
Gabagabada barnaamijka, nin aqoon-yahan ayaa taa oo kugu qiimeynaya, waxaana aaminsanahay haddii aragti wanaagsan aad ku wajahdo wanaagga aad la rabto Somaliland inaad qeyb wanaagsan ka noqon karto. Adoo la hadlaya qasriga looga taliya Somaliland Hargeysa ku yaala oo ay ku daawanayaan madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, maxay noqon lahay taladaada ku wajahan?
Talada madaxweynaha aan u sheegaya waxa weeye, Muuse Biixi Cabdi abtigay, waxaan leeyahay: madaxweyne, wax walba ma garanaysid. Waxaad u baahan tahay in lagula shaqeeyo. Waxaad u baahan tahay inaad dadka cilmiga iyo caqliga aad wax weydiiso. Ma aha inaad 20 nin oo jabadaadii aad habeenkii u tagto iyo laba nin oo lacagaha dhulka ugu dhufato adiga kaa baqda inaad isku xeerto maaha. Waxaad u baahan tahay inaad gaadho dadka wax garanaya. Madaxweyne, keligaa keligaa waxba ma qaban kartid. Diasporadaad u baahan tahay. Waddanka diaspora halkaa soo gaadhsiisay, diaspora waddanka halkaa soo gaadhsiisay, waad og tahay. Ama ha noqoto dhaqaale, ama ha noqoto lacag, ama ha noqoto skills, diaspora dalku halkaa ku soo gaadhay. Waxaan ku madaxweyne kuu sheegaya inaad diasporada wax weydiiso, inaad dadka wax garanaya wax weydiiso, inaad dadka ku soo xidho private investors, inaad waddanka shirkada keento, inaad shaqo abuurka dhalinyarada kala shaqeyso. Waan kaala hadlay anigu arrinkaa dhowr jeer, waynu is ognahay labadeenu. Iskuulka collegekan meesha keenay waad og tahay in aan travel and tourismkii aynu develop samayno, inuu dalka inaan dalka inaan kula shaqeyno aanu kugu nimid. Laakiin inaad albaabka hoose iskaga soo xidho ya oo aad kolba afar jabad aad ugu yeerato madaxtooyada, dee kaamanaan filayn. Waxaan u sheegaya dadka reer Somaliland in qabyaaladda ay iska dhaafaan oo isku tiirsamaan, israacaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, waxaad daawanayseen barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wuxuu Idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan, halkan idinkala socodsiiyey. Barnaamijkan mid lamida intaanu isugu iman doonana, daawadayaasha aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.